Jabuuti markaasi ay kala shaqaynayso Villa Soomaaliya, maadaama Jabuuti ay sheegteen iyadu ay uga fara dhuudhuuban tahay dhinaca Soomaaliya.
Qofku markuu ka tegay xataa inuu shuruudihiisii kusii dhaqmo, uu yidhaahdo Ingiriiska xuduudan ii dhigay. Ingiriiska ma aabbahaabaa dhalay mise hooyadaabaa dhashay? Waa maya. Marka brother, Ingiriisku wuxuu kuu dhigay hadda anaa diiday, oo waxaan ku diiday Waqooyi Bari waxay ku jirtaa Somaliland bay ku jirtaa, laakiin haddeer adigu uma talisid sida adiga aysa Soomaaliya hadda kuugu talin oo adigu go'day bay Waqooyi Barina u go'day. Xasan Sheekh baana kasoo degayay oo ciidanka uu iska soo hormariyey.
Waqooyi Bari waa Somaliland.
Hadda ma aha. Hadday Somaliland tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ka celi.
Waan ka celinayaa, waad arki.
Taala adigu Xasan Sheekh Maxamuud intaad cabir qaadato, nuclear rakibato oo saa oo toorabiinka u saarto, Xasan Sheekh ka celi, berri uu tegayaa ciidankii waardiyeyn lahaa.
Xasan Sheekh wuu xambaaranayaa Laascaanood. Laascaanood halkeeday ahaanaysaa.
Gobolladii uu dhashay muuna tegi karay.
Waxaan ka wado faham, any time baa la laadi karaa. Ingiriisku wuxuu dhigay wax jira maaha. Sayidka oo hal nina oo ka yimid Jaamicatul Azhar, wax ku soo bartay Egypt, oo waddanka yimid bay diyaarada kusoo weerareen oo keligiis iska dhicin waayeen. Ingiriiska aad balaayada u haysato, sayidkii oo jaahila oo xilligii casru jaahilka jooga oo aan waxba haysan bay u babacdhigi waayeen, oo ilaa hadda ay ku dhigaan jaamacadaha. Maad mulla wadaadkii wallaa.
Barbaro in adeer, maxaa loo laali waayay xadka Itoobiya Soomaaliya loo leeyahay? Waa kan Itoobiya xoog tallaabo in leeg aadan ka gelaynin. Ma xadka Soomaaliya Soomaalinba isku muuqataa? Maxaad Itoobiyana markaa loo laali waayo, Itoobiya dhulkaaga uga qaadan weyday?
Etoobiya 77 waad ogey meeshaan gaarsiinay. Waxay taga waxaa soo ciidanka Soomaalidu waxay tageen meesha ugu dhow Addis Ababay tageen. Waxay ku kalifeen inay hilib cayriin cunaan. Waxaa la dagaalayay Cabdullaahi Yusuf iyo Caydiid iyo jenaraaladii cigaalkii Somaliland aasaasay iyaa la dagaalayay.
Wareer Somaliland baba gaadhsiiyey reer hawaase.
War inagu baan isku indhacada taakada Somaliland unbaa idii cadde. Carbal Soomaaliya taaka in leeg ha ka xoraysato dhulka Itoobiya berigaa la qaaday.
Maqal, Muuse Biixiga madaxweynahaagii ah baa la dagaalayay Etoobiya waagaas oo ciidanka ku jiray, korneyl ahaa, ma garat? Somaliland iyo Soomaaliya isku duuban, Etoobiya intay iska dhicisay bay hilib cayriin cunsiisay. Waxna waa laga qaadi waayey Soomaaliya, aakhirayna u didha iyadoo
Ee kuwii cunsiiyey ee tallaabadaa dhigay waqooyi bay u badnaayeen oo adeeraday baa u badnaa kuwii ku dhintay walaaladay.
Ee ha u badnaadaana, idhegayso marka, si cilmiyan aan kuula hadlayaaye. Etoobiya
Haddama annaga si caana boodhaa kuula hadlaynaa.
Etoobiya adduunyadu markayna dhex gashay oo tiri isdaaya oo isnabadgeliya nala yiri, xuduud baa naloo kala sameeyey. Xuduudkii naloo kala sameeyey baanu ku kala ekaanay, waana isnabadgelinay. Aniga marka waxaa la iiga faa'iidaysto jaaniska la igu helay, waddankaygii baa burburay, waddankaygii baa baaba'ay. Waddankaygii markuu burburo baaba'ay, Etoobiyaad sheegaysaa, Oromaa sanka iga qolfaysanaysa, iska daa cid kale. Marka awooddii aan islahaa ku faan oo waddankii aan lahaa isku keen oo dadkii aan lahaa walaalee oo dadkii aan lahaa aad wada duul tagtaan baa inta loo yimid baa la iga shukaansaday. Adigaa lagu shukaansaday, Etoobiya ku shukaansatay, baddii baaba siisa. Na waxaaba tihiinba naag laba beri haddii lala joogo wax walba bixinaysa. Waa lagu shukaansaday
Sota xag gaalba laga qaado koonfur geda iyo dhulkaaba sota Xabashidu haysato.
Netanyahu baa soo wacay, mar labaad buu shukaansaday, ictiraafkii baaba heshay, wadankii baa
War sota Itoobiyaanku haysta geda iyo dhulkaa.
Maayo intuu waqooyiga ka maqan yahay wallahi inaan hagaagay.
Marka waa go'day, waa go'day walaalow. Walaalayaalow, luuqad samaysta bareefadka.
Luuqadan anaa leh, orojinaalkana ku hadlaya, afkana anaa leh. Markan waqooyi bal intaasa Xamar la aqoonsanaayo, maxay imika dalaytay? Waa taa baaba'sanay, maxay Soomaali tahay?
Okay, afka ma idinkaa leh? Afka ma idinkaa leh?
Anaa leh.
Idinkaa leh?
Anaa leh. Bal imika
Xagee afka Soomaaliga xagee lagu qoro?
Afar reer waqooyiyaad shaah la cabtay oo afkii ku baray. Annaga Cumar dee naga daynaadeen.
Afka Soomaaliga xagee lagu qoro?
Xagee lagu qoraya? Dee weligeen lahaan jirnay.
Maxaa loo qori waayey? Dee waa naga dhaaf ciyaarta, maxaa loo qori waayey?
Waar ciyaartii laba anagan ku hadlayne. Waar ya Cumarow, annagan afka ee ku hadlayne. Imika waxaad leedahay waxa Somaliland
Maxaa loo qori waayey markii la qorayo?
Bal xadkan imika Ingiriiskii baa tidhi ma suurto galayo Somaliland.
Anigu waa
Etoobiya keediina wuu suurto galay.
Anigu waa idin ogahay, waxaa idin dhibaysa iskuulka aa aadaysaan, marqaankaasaan jidaysaa in laydinka jiiro.
Omaara, cunsurinimada naga daaya.
Taa imika Cumaro waad nagu soo taagata saaka, annagumaad nagu soo toostay tusbixiyo, adiguma saaka nagu soo waabariistay.
Idinkuma soo waabarisana, 500,000 igu tuura.
Waay bilaa saaka waad nagu soo toostay, kafay cabal.
Waayahay.
Ku tuura, ku tuura 500 oo Omaar, ku tuura, ku Wuu kaftan badan yahay.
Igu tuura.
Tuurna waayaa Nagu soo rawixi saaka.
Akoonkaa laga jabsaday.
Waa ku sidee?
Qadaad weyn baa akoonka iga jabsatay, 500 gaarsiiya haddaa waddan tihiin.
Dee waanu ku gaadhsiinaynaa, laakiin soodigan caawa maanta nagu soo jeestay.
Bas waayahay, ii duceeya marka, waa idiin ducaynayaa.
Khayr qabaa Allaha ku siiyo.
Omaro.
Cabaar markaan kululeeyo ii duceeya, Allah yaan ku siiyo, khayr qaba Allah ku siiyo.
Kaftanka barta dhahan.
Horta reer waxaa tihiin daacada oo goba. Anugu waa idin jeclaha, anigu idinkama kaftamo. Aniga waa aragteen qofkii ugu horreeyey, fanaankii ugu horreeyey oo markii xaaladdu dhacday ictiraafka idiin soo hambaliyeeyaana. Qol baan soo furtay, saasaan Somaliland oo dhan usoo saaray, waa idiin hambaliyeeyey. Kow, anigu hees dhan oo waxaan idin qaaday la yidhaahdo dad yahumey waxayna tiri. Anigu waa idin taageera, idinkama dabadhicin.
Maasha Waan ogni.
Laakiin idinma leefleefo, waa idinla kaftamaa.
Sax baga, waan ogni.
Waa idinla kaftamaa, waa idin dacaayadeeyaa. Saaxiibo badan baan waddanka ku leeyahay. Qofkii iska yar cuqdadaysanoo cadiifad u arka hadalkayga isagay jirtaa, laakiin anigu idinkama kaftamo. Waa idin jeclahay, asxaabtaydii baa tihiin, saaxiibadii baa tihiin, laakiin private-ka aada.
Thank you.
Ah, private-ka aada.
Noolow.
Ka kaca meesha private-ka.
Qabsamnaba intaa gobtaa weeyaan. Inaad dul gacantaan garanayaa. Haye baba.
Aada private-ka.
Hore Omaro, munaafaqadii Toronto uga guurtay baad Somaliland la aaday.
Waatee adigu?
Ya, dee waa kuwaad saaran tahay.
Goosha bari baa kugu qoran be.
Bari intaad u taqaanaa marka?
Dee bari soonu meeshaan ka yimid maa.
Bari waa lagula degaayo dhulka baro, Omaro.
Dee waqooyi baad degtaa, hadba meel isku raara wakaa caada u waalan tihiin, hadba meel baa isku qaadaysaan. Anigu bari baan ka imid, bari baana deganahay. Adigu xagee ka timid? Waqooyi baa ka timid.
Anigu bari baan ka imi. Saa doontida u qaado.
Bes dee gabar reer bari calankaas ka saara.
Omar Omaro.
Hee.
Walaal, ma siyaasi baa tahay mise fanaan baa tahay? Adigu ii sheeg. Fanaan Soomaali ama ummaddaa u dhexeeyaa tahay mise siyaasi baa tahay?
Aniga? Aniga waxaan ahay nin comedian oo dadka qosliya, waxaan ahay fanaan, waxaan ahay social influencer, waxaan ahay tiktoker, waxaan ahay haddii Ilaahay ku roon yahay, Shiikhul kulli baan ahay.
Sheekh kulli. Sheekh kulli.
Waxaan ahay sheikh dhan oo 114-ta qur-aan kuu fasiraya. Haddaa aragtid qof meel lagu xakameeyey, maaragta, oo la yiri waxaasaa tahay, waxaasaa ka hadlin, haddaa aragtid qof jira maaha. Aniga qof la xakamayn kara maahi, qof meel lagu koobi kara maahi. Aniga waxaan ahay nin adiga kula
Siyaasadda may, siyaasaddaas kuma wacna dee.
Laakiin Omaro,
Fiiri, nin waxaan ahay adiga kula kaftami kara.
Siyaasaddaas.
siyaasi baa siyaasi baa kaan oran karaa.
Fiiri, nin waxaan ahay kula kaftami kara. Siyaasadda fanaaniintaaba laga soo gaaray, siyaasadda xagge laga soo gaaray? Teddy Afro maxaa loo xiri jiray maalin walba? Soo siyaasad maaha.
Hadda waxaa lagu yidhi madani baa madaxweyne ku amse Xasan Shiikho. Waxaan ku yidhi shan tallaabaad dib u baratay, shan tallaabaad dib u
Dee midna Aniga fiiri, aniga sharciga waxaa isiiyey citizenshipka Canada, dowladda Canada. Caawa hadday dowladda Canada ii baahato inaan ciidanka qorto oo aan furinta tago dagaalamo, waan ku khasbanahay, waan saxiixa. Waxaan ahay nin Canadiana. Canada waxay isiisay deganaansho, waxay isiisay nabadgelyo, waxay isiisay haddii Ilaahay ku reeya baasaboor, waxay isiisay xaqayga inaan qof gaalo caddaana uusan ku xadgudbi karin.
Waa run. Nolol.
Hadda haddaan aniga caddaan isdagaallo, maxkamaddaan wada fuulaynaa. Aniga iyo madaxweynaha waddanka isku xuquuq baana.
Xaquuq baa
Ma garat? Afaarahayga cid geli karta male. Gurigayga qofkii soo gargaraaca haddaan dilo la ima haysto. Ma fahanti? Waxay isiisay cadaalad iyo cadaalad aan dadka kula noolaado iyo midaan anigu ku noolaado. Marka aniga waxaan ahay nin Canadiana, waddankayga waa burburay, Soomaaliya la oran jiray.
Waa sax, waad ku saxsan tahay.
Waa ka soo tegey, laakiin halkan waxaan usoo fariistaa inaan idinka idin wareeriyo.
Waa runtaa Omar, su-aal baan ku weydiinaya. Ka waran ninka sidaadaasoo kale ah ee ama Maraykan jooga ama Yurub jooga, meesha doonaba ha jooga, ee leefkiisu meel saaran yahay saa aad ka dhawaajisay, ee raba nin ilmihiisii intuu saaka u shaqo tagay, iskuulka u dirsaday, gabadhiisiina labadii kale guriga ugu siisay, inuu barakiciyo oo barobagando u abuuro, ka waran isna halkan ka shaqaysanay ku nool?
Dee waa cadow kaasi. Anigu saas maahi. Anigu 12-ka saakay halla carara ma oran, halla isbarakiciyo ma oran, halla isbaabi'iyo ma oran, halla isdagaala ma oran. Anigu 12-ka maanta waxaan idin lahaa iskuul aada, wax barta, baasaboor yeesha baan idin lahaa.
Okay, Intaanu samaynin nooguma hambalyeynaysid miya?
Omaro, Omaro.
Basarba waanu leenahay, Omarowe, intaanu samaysanay ma noogu hambalyeynaysid?
Intaan hee?
Intaanu samaysanaanu haysano baasaboor baanu leenahay, waxbarashaanu leenahay.
Anigii idin hambaliyeeyo, idin heesay oo idin duceeyey.
Waa ogaa intii hore, yani haddaan ka hadlaaya.
Dee may, hadda laftirkeeda gubaabaa idinla daba joogaa. Iskuul aada maceebba?
De iskuul walaal waanta may, waa sax, qofka hadduu kula waxbaro is okay.
Qaadka joojiya maceebba?
May.
Omaro, iskuulka majaahiliin baa walaa lagu yidhi iskuulkan La cararaysa maxay?
Maya. Maya, luuqadda barta, luuqad cusub samaysta baan ka wadaa.
Dee luuqadan calankan
Bal ii kaadi.
Calankan xitaa xagga lagu sameeyey.
Luuqadaasaynu isku haysanaa. Maxay hayta, imise wadan baa Ingiriisi ku hadla, Omaro?
Dee adduunkoo dhan waa luuqadda internationalka adduunka.
Imise wadan baa Carabi ku hadla?
Carab tiro badan.
Iisoo qabo Kenyaatiga iyo Afrikadan luuqaday wada wadaagi jirtay, ii sheeg, maxaa la Sawaaxili?
Sawaaxili.
Imise wadan baa Sawaaxili ku hadla?
Dhowr wadan.
Waayahaye, inagu qowmiyad Soomaali la dhahaa baynu nahaye, Soomaaliganaynu wada leenahay. Maxaad Soomaalinimadii baa horta rabtaa inaad naga saartaan, afkiina ma inaad naga saartaan baad rabta? Waxyaalaha cunsurinimadu ka timi waa halkaas. Afka waynu wada leenahay, Soomaalinimaduna waynu wada leenahay.
Fiiri, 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 idinka waxaa idinku jiray Soomaali nacayb baa idinku jiray.
Iyaana baadhay.
May maqlaysaa?
Mhm.
Soomaali nacayb baa idinku jiray. Waxaad nacdeen, dhegaysato.
Yaana baadhay.
Waxaad nacdeen dalka Soomaaliya, waxaad nacdeen dadka, waxaad nacdeen calankooda, waxaad nacdeen ayagoo dhan. Qofka marka haddaad nacdo oo nacaybkiisa kugu jiro, wax walba oo aad ku soo xasuusanaysa ama idinka dhexeeya waa la gooyaa, waana la jaraa.
Yaa ku yidhi dad bay nacay?
Haddaba calanka, haddaba dhegeyso, calanka iyo afka iyo dhaqanka iyo wax allaale wixii aan idiin keenaan Soomaaliya isku darsanay, midhba kama tegayna, waa la noqonaynaa. Ka warrama idigu wax samaysta.
Fiiri, qofkii idiin yimaada waad xiri jirteen, waxay caddaynaysaa inaad neceb tihiin. Qofkii calanka Soomaaliya idinla yimaada waad xiri jirteen, waxay caddaynaysaa inaan necab idinku jiray. Somaliland markii aad calanka.